Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabey. Fideogii hore iyo fideogan inaa isku daraa rabay, laakiin fideoga igu dheeraaday. Then insha Allah qeybtan waa qeybtii labaad ee fideogii hore iyo saaka ilaa maanta shaqadii aan qabtay ayaa rabay inaan la qeybsado. Welcome again, asxaabey. This was a breakfastigii aan saaka sameeyey. Insha Allah daahiyada iyo sidaan u kala meeshaan ku gurto iyo sidaan u hagaagsado iyo gurigii weli hawshiisa iisii socoto iyo qaanadaha qaabka u hagaajiya, insha Allah in la share garaynayaa. Soo dhawaada asxaabey, welcome. Saa ujeediin, hadda breakfastigaa sameynaya, breakfast yaroo fudud, quraac yaroo fududa insha Allah sameyn doonaa. Kabacdi dhar laalaabow iyo waxaa waaye waxyaabahaasaa sameynaya insha Allah. Fideoyaashan waxaan la share garaynayaa markaa hooyo tahay. Waxaan rabaa insha Allah gabar kasta waxaa u baahan tahay, you are the teacher, you are the mother, you are the everything for your kids. Waxa kasta ilmahaaga adiga oo ah iyo gurigaaga, no matter what. So waxaa loo baahan yahay inaad dhabar adeyg sameyso, inaad ogaato yacni ilmahaaga iyo koriimada iyo waqtiga adag ee nolosha hooyanimada aa maraysid. Insha Allah one day waxaa niyadaada gelisaa inaad maasha Allah awlaadaada u baxsanaysid. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaalana uusan marnaba kugu qadin doonin hawsha aa u hayso faamiligaaga, gurigaaga, ilmahaaga iyo naftaadaba. Waxaa waaye markaa hooyo tahay ood ilmo yaryar korinaysid, easy ma ahan. Adigan weynood ujeedid markii waalidkaaga ay ku korinayeen, yacni nolol yar oo iska fudud laguguma soo korinin. Kow, caloosha hooyada ayaad kasoo baxday, waa lagugu abuuray. Waxaa waaye waxaa lagaa soo maray waqti adagaa lagaa soo maray. Sida hadda adiga a ilmahaaga a u korinaysay baa laguu soo koriyay. Adigana of course waa lagu intifaacsaday, waalidka ayaad anfacday. Waxawaaye waalidka wax taraysaa, maasha Allah. Dadka waa aragteen, qof hooyadii xajka geynaya, qof hooyadiis maasha Allah hadday xanuunsata ka warqabaaya, maasha Allah. Marka adiga waxaa ogaataa noloshii adiga lagaa soo maray unbaad adigana maraysaa, yacni jiilba jiil saas u dhiibaya. Marka haddaa hooyo tahay, ha u malaynin waxaa noloshaan adag, especially gabdhaha qurbaha jooga oo maskaxda aadka uga daalan. Waxaa ogaataan one day insha Allah waad ka baxaysaa. Sababta waxaa waaye ilmahaaga, laakiin maxaad ku barbaarinaysaa ilmahaaga? Waa inaad diin iyo tarbiyad iyo akhlaaq waa inaad ku barbaarisid. Yacni dad waxaa jiraan ilmahooda markii ay korinayaan waxay ka koriyaan educationka caadiga ah, oo sida iskoolaadka inay kula dadaalaan, inay maxaa la dhihi jiray ay markasta ka fekeraan cunugan iskuulu aadaya, cunugan waxbarashadiisa. No, sidaa ha sameynin ilmahaaga. Dad baa waxaan arkay inta badan qurbaha dadka waxaa ka dhaadhacsan ilmo qurbo joogaan diin ma baran karaan, akhlaaq ma baran karaan. Maasha Allah saxaabay, waraa ina ku dul qabtay. Waxaan sameynaya malawax iyo ukunaan sameynaya, maasha Allah. Warkana waa wadaya, ma fahanteen? Indhaha ka daawada. Waxaa waaye ilmahaaga dad badan oo waxaan arkay aaminsan ilmo qurbo jooga diinna ma baran karaan, qur-aan ma dhameyn karaan. Qofaa waxaa leedahay cunugeyga qur-aan aan baraaya ama waxaasoo kaleeto baa u sheegaysaa. Qofkii wuxuu ku leeyahay, ma cunug qurbo joogaa qur-aan dhameynaya? Ma dhameynaya. Yacni mentalityga anaga nagu jira waa negative, annaga positive manihin. Dadkeena inta badan haddaa u dhabageshid, qof weyn oo aaba ah ama qof weyn oo hooyaha waxay ku leedahay cunuga qurbo jooga qur-aan ma dhameyn karo, qur-aanna ma baran karo. Waxaas been waayo. Cunuga meel kastuu joogo waalidka ayay ku xirantaa. Maasha Allah, saa ujeediin baa saxaabay, quraacdii waa soo karshay, wakaasa maasha Allah saani kusoo baxday. Bismillaah, Allaha noo calfo, intaa haysana Allaha siiyaan leeyahay. Saasay quraacdaydi saaka ahayd. Marka warkaygii aniisii wadaaya, hooyada qurbaha joogta ama aabaha qurbaha jooga 80% waxaa ka dhaadhacsan cunug jooga qurbe inuusan qur-aan baran karin, diin baran karin, akhlaaq baran karinin. Ninka Soomaaliga waxaa ku qufulan ilmo qurbo lagu dhalay inaysan ilmo ahayn. Marka rag badanoo waxaa jira intay halkan ilmo fara badan ku dhalaan, hadhow ninkii markuu xoogaa soo weynaado wuxuu lasoo istaagayaa: "Aniga qurbaha ilmaha jooga ilmahaygii maba ahaanbo, ilmo fiican ma noqonayan, marka wadankii u noqonaya, halkaasa ilmo kale ku abuuraya." Bal adinku mentalityga noocaasa dadka ku noolaa anaga nahay, ma fahanteen? So halkaana waxaa waay asxaabe koobkayga sheexa qaxwaha ku shubanayaa.
So mowduucan waxaan usoo qaadanayaa, asxaabey, waayo dad badan oo negative ha naga buuxa. Ilmahanagana dadka negativeka markay korinayaan, waxaa ogaataan generationka generationada ugu hooseeya oo lowga ayaa noqonayna, waayo markii hooyo aaba maskaxdooda ay ku qufulan tahay inaadan diin iyo akhlaaq baran karinin, waxba ma noqonaysid. So hooyada Soomaalida iyo aabaha Soomaaliga, you have to believe wherever you are, wherever you are, meeshaa rabtid taagno, meeshaa rabtid joog, ilmahaaga diin iyo akhlaaq waa bari kartaa. Ma fahmaysaa? Waayo adiga role modelka ilmahaaga adiga ayaa u ah, adaa bari kara. Ninka Soomaaliga aaminsan koox ciyaala intuu America ama Yurubta ku dhala, hadhowna haddana intuu ordo Afrika raba ilmo kale inuu ku beero, mentalitygaas hadaa aaminsan tahay waa khalad. Ilmahaagana qaladaa ka gelaysaa. Ilmahaaga meeshay joogaanba adaa akhlaaqda bari kara, adaa diinta bari kara. Sidaas waa inaa ogaateen. Waa kana, asxaabey, meeshan waxaa waaye waxaan rabaa inaa ina tuso caagan weyn daahyadan ku gurtaa. Ma fahanteen? Daahyadaa ku guraaya insha Allah, waayo daahyada markaan soo dhaqay waa anigii guriga kusoo noqday. Deena waxaan sameynayaa, daahyada markaan dhaqo, aniga kuwaan xirta maahana kuwa kaleeto meelaan ku guraa. Daahyada markaa laalaabtid oo meel ku gurtid, maasha Allah, bil kadib oo kaleeto daahya qurux badan ay kusoo baxayaan. Ma fahanteen? Marka sheekadaydan sii wadayaa, shaqadaana waa qabanaya. Ma fahanteen? So waxaa ogaataan, please, ama qurbo joog ama Soomaaliya joog ama Afrika kale joog, ilmaha maskaxda lagu abuurahaya ah ilmo qurbo jooga wax ma baran karaan, halkan haddii la joogo ilmaha diin ma qaadan karaan. Waxaas negativeka iska dhaafa, asxaabay. Halkan waxaawaye ilmahayga waxay jecel yihiin inay wax draw gareeyaan, inay wax sawiraan. Marka waxaawaye, maasha Allah, hawsha waa isku dhex wadaa. Dhabarka xiro, hawshaada isku dhex wado, ilmahaaga aamin meeshay joogaan shiikh caalima iyo dad wanaagsan inaad dhali karto, kasoo saari karto, waayo ilmaha gurigaagay ku nool yihiin. Marka cunugu hididiila hadduu kaa arka ah adiga inaa horey u wadid cunugan oo horey u jiidaysid oo adu aa akhlaaq iyo tarbiyad aa leedahay, ilmaha way kugu dayanayaan. Aabaha iyo hooyada hadday isku xirmaan oo hooyada iyo aabaha ay isgarab siiyaan oo familygu together uu noqdo, ilmo qurux badanaa dhali kartiin, ilmo qurux badanaa soo saari kartiin, wax qurux badanaa idinka imaanaya. Laakiin hadduu ninkii aaminsan yahay ilmo meeshan lagu dhalay inaysan waxba ahayn, gabadhii iyadiina ninkii mentalitygiisa intay qaadatay ay wixii aaminto, ilmaheedii waxaweeye ay dhahdo, "Allah, cunugaa waxba ma baraya, waxaweeye Africa u celinaya," waxaas iska dhaafa. Ilmihii Africa loo ceshay waxaa ina dhahay khasaarada adduunka inta ugu badan, waayo waxaa waaye ilmo haddaad celinaysana cunugaaga intuu yar yahay please cesho. Haddii ilmahaagu meeshan ay ku weynaadaan, opportunitygana uga faa-iiday. Ilmahaagana waxaad garab ku siisaa programyaa jiraan ilmaha lagu dhiirigeliyo, la geeyo. Asxaabe, waxaa nin makaaniga ii jooga, waxawaaye bahaladii oo albaabadii ay fufujiyeen bay dib ugu celinayaan. Marka insha Allah wakaasaa. Marka ilmihiina programyo fara badanaa jooga. Hadda ninkan ii xiraaya, maxaa la dhahaa, qaanadaha, nin Itoobiyana waaye. Wuxuu iiga sheekeynayay oo noo sheegaya, wiilkaygu arkay, wuxuu yiri programmo aada u fiicana jiru yiri oo ilmaha la geysto oo maasha Allah ah. Haddaa siyaara joogto, Rainier bay programkaas ku yaalaan. Marka annaga ilmaha guryaha ku haysana, annagaan dad firfircoon ahayn, because ninka Soomaaliga wuxuu saaran yahay ama truck uu saaran yahay ama taxi buu saaran yahay, adduun iyo aakhiraba kama warqabo. Hooyada Soomaalidana mentalitygaaba laga dilay, sababto xitaa waxayba aaminsantahay cunugan inuusan waxba baran karinin. Deena adiga wax allaala waxaa ogtahay iyo waxaa la joogtid malaha. Marka intaasna waa isdhiirigelin, asxaabey. Salaamu calaykum, video kale intaan ku kulmeyno.